Guddidii madax dhaqameedka ahayd ee dhexdhexaadinta u ahayd jabhadda Korneyl Caare iyo xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Habaryoonis, Suldaan Maxamed Xirsi Qani, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo kadib hadal ka soo yeedhay jananka ciidanka qaranka Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani. Waxaana ay sheegeen inay gebi ahaanba ay ka baxeen dhexdhexaadintii ay ka wadeen jabhadda Caare iyo xukuumadda, iyagoona dhaliilo xooggan u soo jeediyey taliyaha ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Xirsi Qani, Boqor Maxamed Boqor Axmed Dheere, Boqor Maxamed Nuux iyo cuqaal kale.
Waxaanu dhegaysanay wax lagu sheegay war-saxaafadeed oo uu jeediyey taliyaha guuda ciidamada Somaliland, Nuux. Waanu fahmi weyne ama waanu garan weyney waxa uu uga jeeday. Hadday dhaliila cid ku taalla, isagay ku taallaa, Nuux bay ku taallaa. Dalka waxa laga hadlayaa ee dhibaatee yaalla waa ciidamadii uu hanan kari waayey, hadday bari qabteen iyo hadday buuraha joogaanba. Ciidankii uu hanan kari waayey ayaa dhibtiisii taallaa. Maanta ninka hadli lahaa maa Nuux. Inuu isagu iscasilaa, hadduu qof yahay inuu iscasilaa baa ku habboon. Qaab kuu hadlayna runtii may ahayn qaab wax qof bini aadam oo madax u hadlo. Nabadgelyada khatar bay ku ahayd, hawl wax kastaba oo lawada khatar bay ku ahayd. Annaga wuxuu nagu sheegay niman meel taagtaagan ma taagnina, hawlihii aad dayacday baanu haynaa. Waxay markuu ka hadlayo Caare, qaabku uga hadlay wuxuu ahaa qaab ka duwan qaab madaxtinimo. Waxaa muuqatay inaanu Caare ujeed ahayna inuu beel ujeed yahay ayaa noo muuqatay. Taasina may ahayn inuu qaabka hadalkaasa u soo dhigo. Hadday dee madaxweynaha isku og yihiinna, way arki doontaa, way caddaan doontaa.
Nuux waxaan leeyahay, waa dardaar warinaysaa Carre haddaad soo qabanayso hadduu fasax ku yahay, haddaanu cidlo joognayna haddaanu ka baxnay. Dadka reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa, haddii cid dembi lagu qaadayo, dembiilaha ha lagu qaado cidda dembiga leh. Nuux wuxuu istaahil ku yahay in la geeyo Heeg oo caalamka ha loo bandhigo. Madaxweynahana waxaanu leenahay, ha ku darsamin ninka, ha raacin. Haddii wax ku hadheen ha raacin ee ka soo hadh oo tallaabo ka qaad oo dadka tus inaad madaxweyne u tahay. Haddaad reernimo reer tihiinna oo dee habar awalnimo ku hadlaysaan oo ku hanjabaysaanna, dee waxaad doonaysaan fuliya, idinkama hor joogne. Haddaa fasax u tihiin. Wixii aanu qabanaynay odaygayagii Ismaaciil Muuse berigii yidhi halkan markii Maxamed Siyaad Barre hanjabaadda iyo madaafiicda iyo isu kokaayo daba dhigay, nabadgelyadii aanu dacalkaa ku haynay guntiga ku xidhaynay xadhigga maantaan ka furay. Muuse iyo muxuu ahaa Nuuxba waxaan u sheegaynaa, haddii nabadgelya jirtay xadhiggaanu haynay oo aanu cidlo taagnayn waxna aanaan tarayn, xadhigga maantaanu ka furay. Ninkii soo dabaalin lahaa baa isaga u taallaa.
Mar hadduu isagu iskeenay miiska oo hadlay, waxaanu leenahay horta nusqaani cidday ku taallaa waa isaga. Inta tagtay ee ka tagtay ciidanka qaranka isagay uga tagtay, hadday tahay gure iyo hadday kuwa ka horreeye tahay iyo hadday caaro tahay, intuba cadaalad iyo dulmigu kula kacay ayay uga ka tagtay. Annaguna wixii uu kala didiyey baanu halka u fadhino la dhoobdhoobayey oo suldaanka guud iyo guddidii uu hogaaminayay halka u fadhiday. Cidda hadday ciddi gacan ku dhiigle tahayna, waxaan leeyahay Nuux baa gacan ku dhiigle ah, gacan ku dhiigle waa adiga.
Jananka ciidanku hadduu annagana doonaayo, fasax buu yahay maanta, ha nala ballamo. Gadhow lagu sii daaya, gafuur dhaaf waa bilahi tawfiiq.
Waxaanu leenahay Nuux Taani, gacmaha haddii lagu hayey maantaanu ku fasaxnay oo aanu wixii aad samaynayso Caare maanta ku samay. Wuxuuna yidhi ninkii geela ku soo heesay walleedeeroy wax dambeeyaba darka ceelkii dagu waa nabad buu yidhi. Haddii sariirtaada Hargeysi nabad tahay, waa ku soo gaari doontaa gocondhadu.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.